Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee waddanka Itoobiya, Master Taye. Biixi uu degelkiisa Twitterka ku baahiyey hambalyada madaxweynaha cusub ee Itoobiya ayaa u rajeeyey guul, waxaanuu sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal. Madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa xilkani loo magacaabay furitaanka kalfadhi ay wadajir u yeesheen labada gole ee baarlamaanka iyo federaalka. Danjira Taye bartamihii sannadkii hore waxaa la xasuustaa oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxa uu beddeli doonaa gabadha madaxweynaha ka ahayd dalka Itoobiya uu in muddo ah haysay xilkani. Madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya ayaa ku dhashay waqooyiga gobolka Amxaarada, waxaanuu ka mid yahay diblomaasiyiinta khibradda ugu badan u leh dalka Itoobiya. Madaxweynahani cusub waxauu in ka badan 30 sannadood uga soo shaqeeyey dalkiisa dhinacyada xidhiidhka caalamiga iyo danjirannimo. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, safaarada ku yaalla waddamo kala duwan, sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha cusub ee waddanka Itoobiya waxauu cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ka bartay jaamacadda Addis Ababa oo ah hormuudka waxbarashada dalka Itoobiya. Waxaa kale uu shahaadada labaad ee maasterka ee xidhiidhka caalamiga ah iyo daraasaadka istaraatiijiyadda ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Dalka Maraykanka waxa uu sannado badan ka soo shaqeeyey isagoo danjiraah. Waxa uu soo noqday qunsulkii guud ee Qaramada Midoobey u fadhiyey Los Angeles, ku-xigeenka safiirka safaaradda Itoobiya Washington iyo qunsulkii magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Sidoo kale waa diblomaasi khibrad dheer u leh inuu dalkiisa ku matelo fagaarayaasha kala duwan ee caalamiga. Sannadihii u dambeeyey waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta hormuudka ka ah muranka biyaha ee u dhexeeyey dalkiisa iyo Masar. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa dadka khilaafku u dhexeeya ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale soo noqday la taliyaha ra'iisul wasaaraha dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.